Calankan ha loo dhinto. Runtaan calanka waan jecelahay, wallaahi waan jecelahay, oo bilaahi waan jecelahay, oo tallaahi waan jecelahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waan ku seexdaa oo waan ku soo toosa oo ku toosaa.
Egaskaygii waanu kala raagnay ayaan leeyahay ciidka ciidkeeda hadduu Ilaahay dhahdo, Ilaahay caafimaad iyo caafimaadka nagu gaarsiiyo.
Well, I say Eid Mubarak to everyone watching. Hope everyone has a good day. Inshallah.
Soomaaliga ma taqaantaa?
Haa, waan aqaanaa. Wax yar, wax yar. Ha? Say wallahi, say wallahi.
Halkan waxaan ugu duceynayaa reer Falastiin ina Ilaahay dhibaatada ka dulqaado.
Walaal, maanta ayaa salaamaysaa, Ciidul Carafaa la taagan yahay, muslimiinta maxaad la wadaagaysaa?
Walaal, horta maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Muslimku meel kasta joogan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kale salaamaya asxaabteeda igu qaaliya, Nasriin Jaamac Cabdilaahi iyo Ismaaciil Warsame. Midda kale ku xigsiinaya waxa weeye egaskaygii waanu kala raagnay ayaan leeyahay ciidka ciidkeeda hadduu Ilaahay dhahdo, Ilaahay caafimaad iyo caafimaadka nagu gaarsiiyo.
Maanta waa maalintii koowaadee, waa ciiddii Carafo weeye. Kolley waa dhambaalaha la dirayaa. Maanta yaad farxadda la wadaagaysaa?
Dhammaan dadka Islaamka oo dhan waan tahniidiinaya. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda insha Allahu tacaala bashbash iyo barwaaqo Allah ku gaarsiiyo. Aad baan u salaamaya dadka Islaamka insha Allah meel kasta joogaan.
Walaal, marka hore waa ku salaamayaa. Kolley waa maalintii, waa maalin ciida, waa Ciidu Carafa. Sidoo kale calankii Somaliland baad ku iiday, bal ka warran dareenkaaga.
Horta marka hore calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaati. Ina TV-gan Xasan Galariyo ka soo muuqdo waa ii sharaf. Horta waxaan salaamayaa dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo joogtaan intay calankaasu midoobeyey. Waxaana salaamayaa faamligayga ugu horeysa, hooyaday, aabbahay, dhammaan asxaabtayda, faamiliga, walaalo Samiire Cabdiraxmaan ku jirto, intaba dhammaan waan salaamayaa. Runtii aniga maanta malaa dadku waxay isleeyihiin maanta Farax Cabdiraxmaan waxay ugu yiideen maryahan marya la'aan. Runtii maryahan waan soo iibsaday, waayo waa maryaha adduunka igu qaalisan ee aan jecelahay. Waa ku soo seexdaa waana ku soo toosaa runtii. Marka dad badan ba waxay aaminsan yihiin inaanan maryahan aana anigu aanan wax la'aan ii geysay. Runtii imay gelin, wallaahi inaan ii geyn oo bilaahi ii geyn oo tallaahi ii geyn. Runtii madaxdeeda sharafta leh Muuse Biixi Cabdi, ciidankayga jiidda ee bariga jooga, dhammaan waan salaamayaa. Runtii calankan ha loo dhinto. Runtii anuun calanka waan jecelahay, wallaahi waan jecelahay, oo bilaahi waan jecelahay, oo tallaahi waan jecelahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waan ku seexdaa oo waan ku soo toosa oo ku toosaa. Wax aan ka jecelahay haba yaraatee ma jirto. Runtii markaan arko waan qiiroodaa. Mar kasta iyo suuq kasta anigu waan ku tagaa, malaa si miya layguma arage. Mar kasta waan sitaa, meel walba aan siday boorsadeedaan ku sitaa. Runtii anigu waan jecelahay Somaliland. I love you so much, Somaliland. I love you, Somaliland. I love you. Waan jecelahay, waan jecelahay Somaliland. Ilaahay cadowgeeda ha jebiyo, Ilaahay cadowgeeda ha jebiyo, Ilaahay cadowgeeda ha jebiyo, Ilaahay cadowgooda hoos, Ilaahay cadowgooda Somaliland ha jebiyo. Inigana waan salaamaya. Somaliland ha guulaysto, Somaliland ha la guulaysto. Waan jecelahay. I love you.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa, bulshadu waxay ku iidaan dhar kala duwan oo ay u tagaan iidda. Adigu waxaad tiri waxaan calanka Somaliland dartii baan u iiday. Meeqa lacag uu joogaa soloosa calanka Somaliland? Muu ka qaalisay dhar kale?
Wuu ka qaalisan yahay runtii, runtii wuu ka qaalisan yahay, aad buu uga qaalisan yahay. Waxaa ku qoran laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah. Malaa dhammaan waxay dhirsitaa maryahaygaa ugu qaalisan, kaasaa ugu qaalisan. Oo adiga arkaya, waxaa ku qoran laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo ayeeyday iyo abtigay iyo awowgay. Halkan waxaan ugu duceynayaa reer Falastiin ina Ilaahay dhibaatada ka dulqaado.
Marka bulshado dhan maxaad leedahay, muslimiinta oo dhan?
Muslimiinta oo dhan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Walaal, maanta yaad salaamaysaa? Waa maalintii Ciidul Carafa, yaad dhambaalkii farxadda la wadaagaysaa?
Marka hore waxaan ku bilaabayaa salaata Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Islaamka ah. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa aabbahay Maxamed Muuse, Ilaahay barakeeyo, hooyadii Safiya Aadan Rooble, dhammaan ehelkayagii, qaraabadaydii, intaba halkan baan ka salaamayaa. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan salaamayaa ciidankayaga iyo madaxweynahayaga, dhammaan oo wada salaamaya ummadda Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay kulla camtu am wa antum bikhayr dhammaan dadweynaha reer Hargeysa. Waa markii iigu horreysay oon magaalada Hargeysa ku ciido. Halka waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Faadimo Cabdilaahi iyo caruurtayda dhammaan iyo TV-ga.
Intii hore xageed ku ciidi jirtay?
Boora baa ku ciidi jira. Waa ciiddii ugu horreysa Boora baa aan Hargeysa imaadan ku ciido. Oka haa, aad baan u salaamaya TV-gana.
Maanta waa maalintii koowaad ee salaamaha. Kolley waa Ciidu Carafa, dhambaalaa la dirayaa, dadka muslimiinta isku dirayaan. Maanta yaad la wadaagaysaa farxadda?
Bismillah. Horta walaal, marka hore magacayga waxa la dhahaa Fiime Ismaaciil. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabahay, walaaladay.
Waxaan ka salaamaya dhammaan faamiligayga oo dhan, asxaabtayda. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta joogaan ciid mubaarak. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Baan leeyahay Ilaahay caafimaad, bashbasho, barwaaqaha inagu gaadhsiiyo ciidda ciideeda.
Walaalo, maanta waa maalintii koowaad ee farxadaha. Yaad dhambaalkii salaame la wadaagaysa? Waa ciiddii Carafo weeyaan. Yaad markaa ciidda Carafo darteed aad farxad la wadaagaysaa?
Waxaan la wadaagayaa halkan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa aabbahay, hooyaday, adeerka Yuusuf Cismaan, dhammaan faamigeyga meel kastay joogaan. Halkan waxaan ka salaamayaa reer Maxamed Abshir oo dhan, asxaabteeda. Halkan waxaan ka salaamayaa odagayga khaaska ah, Maxamuud Maxamed Abshir. Waxaan leeyahay ciid mubaarak xabiibi, meel kastoo joogtay. Dhammaan muslimiinta meel kasta joogaan waxaan ku nacaamo waantu bikhayr.
Waa maalin ciideed, waad faraxsan tahay. Yaad dhambaalka la wadaagaysaa?
Marta magacayga waa Marwe Axmed Cabiir. Waxaan dhammaan Somaliland oo dhan, ilaahay inta wada muslima, waxaana leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciideeda barshariyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Madaxweynayaasha dhan oo wada salaamaya. Dee Ilaahay baan ka barnay ciidda ciideeda inuu barshar barwaaqo inagu gaadhsiiyo.
Faamiligana?
Faamigana waana wada diraya.
Dhammaantood waxaad leedahay?
Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Hooy, maanta waa maalintii koowaad ee ciidu Carafa. Dhambaalaha muslimiinta isku diraya maanta yaa u diraysaa?
Maanta waxaan u dirayaa kulli muslimiintu meel kastay joogto, kulli caamtu bilkhayr baan leeyahay. Ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, nabadqab Ilaahay haynagu gaadhsiiyo ayaan leeyahay.
Tan yar maxaa u tahay?
Ayeeyo. Haa, inanta.
Adeer, kusoo dhow, yaa salaamaysaa?
Faamiligeyga oo dhan iyo muslimiinta oo dhan. Barta waxaan ka salaamayaa waalidiinteyda iyo walaalahay. Ciid mubaarak baa leeyahay muslimiinta oo dhan, ciid mubaarak. Magacaygu yahay Huda, aabahana la dhaho Cabdilaahi Jibriil, hooyadan Khatar Sulcab.
Dhammaantood ba waa salaamaysaa?
Faamiligeyga oo dhan.
Waad salaamaysaa?
Ciid mubaarak baa leeyahay.
Maanta?
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabaha iyo faamiligeyga oo dhan.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Asxaabtaada yareedna maxaad leedahay? Walaalo iyo ciyaalkii raa walaalahaydeen.
Waxaan leeyahay idinka waan idin soo salaamayaa.
Dhammaantood maxaad leedahay? Ciid mubaarak. Walaal, maanta yaad salaamaysaa?
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala inoo suurtageliyey inaynu nabad iyo caafimaad ku wada iidno. Marka labaad waxaan u ducaynaynaa intii Ilaahay inaga hooseysiiyey ee nasiib u yeelanay maanta inala iidaan. Ugu horeeyo awoogay Sulw Cabdiraxmaan Yuusuf oon leeyahay Ilaahay naxariista janaawi ha kaa waraabiyo. Mar saddexaadka waxaan ducaynaynaa inta maanta nasiib aanu yeelan iyaguna inay nala iidaan ee xanuunada la jiifa, in dhakhtar ku jirta iyo in guriga ku bugtaba, waxaan leeyahay Allaha caafiyo. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa faamligeyga ugu horeeyaan hooyaday iyo aabbahay oon nasiib u yeeshayna maanta la nool yihiin oo Ilaahay igu simay. Waxaan leeyahay hooyo, aabba, iid wanaagsan, khayr baan idiin rajaynaya, mar walba jannat firdawsana idinku dacaynaya. Sidoo kale waxaan iid wanaagsan leeyahay dhammaan eedooyinkii dal iyo dibadba xagga kala joogaan iyo adeeraday, ummadda islaamka dhammaantoodna waxaan leeyahay iid wanaagsan ku iida, farxad ku iida. Inta dhammaan muuqayga iyo magacayga taqaano waxaan leeyahay iid wanaagsan. Idinka Galeyr Media iyo adigaba aad baad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay adig iyo halkan Galeyr Mediaba aad baan idinka salaamayaa. Intaa kabacdi, runtii maanta waa maalin qiimo badan, waa maalintii Ciid al Adxa. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarig. Sidoo kale waxaan u ducaynaa walaalaha reer Falastiin oo leenahay insha Allah Ilaahay ha guuleeyo iyagii ummadda islaamka oo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Sahra oo dhan, walaalahay Rooda Nimco. Waxaan sidoo kale salaamayaa xaaskayga aan aadka u jeclahay, Degan Maxamed Warsame, iyo labadayda hablood oo iyagana aad u jeclay baan leeyahay. Dhammaan qoysku farxadaan ku wada ciidna. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa walaalahay Caydaruus Axmed Cali, Liibaan Axmed Cali iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa oon leeyahay dhammaan insha Allah Ilaahay iidaa iideeda inagoo farxsan haynu gaadhsiiyo.
Galeyr Media, maanta waa maalintii koowaad ee ciidu Carafa. Dhambaalaha ayaad la wadaagaysaa ama hambalyada iyo farxaddaba?
Aad iyo aad bay wanaagsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Yowm alakbar waa maalin weyn. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Ilaahay acmaashii wanaagsaneed ee sagaalka cisho soo sameynaha naga aqbalo. Runtii farxad weyn bay tahay inaan Glen Media aan qayb ka noqdo. Waxaan halka ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan si gaar u salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan waalidkay, asxaabtay, qaraabaday meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaashii wanaagsan ee soo sameynaha inaga aqbalo. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal.
Salaamaha markaa asxaabtaada oo dhan ba.
Ciid mubaarak. Qof af Ingiriis baan ka hadlay.
English ama Soomaali kaad ku hadli karto, kolba kii lagugu fahmayo.
Hey, English, English. I want to say Eid Mubarak to everyone in Somaliland. I'm here in Somaliland today. I brought my friends with me from London, from UK, to show them the country, to show them its beauty, to help show the world, to get recognition.
Well, I say Eid Mubarak to everyone watching. Hope everyone has a good day. Inshallah.
Soomaaliga ma taqaantaa?
Haa, waan aqaanaa. Wax yar, wax yar. Ha? Say wallahi, say wallahi.
Welcome.
Assalamu alaikum, Eid Mubarak everyone. Here in the stadium, Eid prayer in Somaliland, beautiful, loving it, having a good time.
Where you come from?
London. I'm Moroccan and half English.
We're here today in this football pitch. We all prayed together. My name's Kayam. This is Zach. We're both from London. We're here with our friend Abu Bakr Finin. My tribe is Arab, CNA. And yeah, I'm just happy to be in Somaliland today with all my friends and all my brothers. And yeah, I mean, I love Somaliland. It's a beautiful country.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad walaal, maanta waa maalintii koowaad ee farxadda, waa ciid, waa ciid Carafa, yaad la wadaagaysa dhambala?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciid mubaarak ummadda reer Somaliland ama ummadda Soomaaliya meel kasta joogto ama ummadda islaamka ah. Waxaan la wadaagayaa ciid adxada sanadkan faamiligeyga iyo ugu horeeyaan qoyskayga. Sidoo kale waxaan salaamaya ummadda reer Soomaaliya meel kasta joogto. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahayna u gaarsiiya sanadkan sanadkiisa innakoo nabada, dalkoo la ictiraafay insha Allah biidnillahi tacaala. Sanadka sanadkiisa waxaan isku iman doonaa innakoo ictiraafkiina gacanta ku haysana, dabaaldegiina dhinac ka haysana. Marka waxaan leeyahay meel kastoo joogto Soomaaliya joogto, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum walaalo, maanta waa maalintii koowaad ee Carafada, halkan iyaad dhambaalaha la wadaagaysa ama salaamaha?
Waad mahadsantahay Cabdishaakiro. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa hooyaday Indega Xanug Jaamac oo aan leeyahay hooyo ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan salaamayaa faamilkayga oo igu horeyso waxa weeyaan islaantayda Suuri Ibraahim Faarax Guuleed. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtaydii waan iyaga aan kala sheegsheegin oo dee haddaan ragga qaar iloobo dee laga yaabo inay qaraxanaqaan. Marka dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan Somaliland, bulshada Somaliland meel kasta ku ciidayaan. Sidoo kale waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo ummadda islaamka ah. Waxaynu kaloo inu ducaynay maanta oon si ballaaran ugu ducaynay walaalihiin reer Qasa oo iyagana aan leenahay insha Allah iidda iiddeeda idinkoo nabad qaba, idinkoo waxa weeyaan dagaaladan iyo waxaan Ilaahay idinku guuleeyey, insha Allah baad ciidi doontaan.
Walaal, ku soo dhowow, maanta waa maalintii koowaad ee ciidda Carafa. Maanta maalinta iyaad ka faa'iidaysanaysaa, ayaad dhambaalka la wadaagaysaa ama salaamaha iyo farxaddaba?
Bismillaah, kulli caam wa antum bilkhayr. Horta intii Soomaaliga ku hadashay, muslimna gaar ahaan, halkan farxadda ciidda waxaan kala qaybsanayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, gaar ahaan faamiligayga, asxaabta faraha badan leh iyo Galaydh Mediaba. Aad iyo aad baan u salaamaya oo uguna mahad celinaya.
Walaal, ku soo dhowow, maanta waa maalintii koowaad ee ciidda, ciidu Carafa, yaad maanta salaamaha iyo farxadda la wadaagaysaa?
Waan dhawey walaalo. Marka koowaad waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel walba ay ku ciiday. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaana kan fariinta ciidda amaan ka salaamaya dhammaan qoyskayga, hooyaday ugu horeysay, aabbaha iyo walaaladay. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan inta maanta faraxsan ee ciidaysa. Waxaan u duceynaya intaan maanta ciidda aan nagala qayb ahayna xanuunsanaysa. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan.
Walaalaheen reer Falastiin ka hor?
Waan u ducaynaa iyaga laftigooda. Waxaan leenahay Ilaahay dhibtaa ka saara. Mar walba waan u ducaynaa oo la dareen baan nahay. Waxaan rajaynaynaa farxada badan insha Allah dhowaan aynu maqli doono biidni Illah.
Kulli dhambaal baad diri doontaa iyo salaamo, iyaad la wadaagaysaa salaamaha?
Waxaan la wadaagaya hooyaday macaan, aabbahay macaan, faamiligeyga dhammaan. Ciid mubaarak ummadda islaamkaana waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantood.
Ciidu Carafa ayaad salaamaysaa iyadoo dhambaalka la wadaagaysaa ciidan darteed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkaas si gaara uga salaamayaa dhammaan waalidiintay, ugu horreeya aabbahay Maxamed Cabdilaahi, ku xigo abtiyaashay, ugu horreeyo ku xigay abtigii Muse Xasan Kaahin, anoo kala reebayn abtiyaashay dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa habartay, hooyaday, maxaa dhahaye, Faadimo Xasan Kaahin, hooyaday, maxaa dhahaye, Qadan Saciid Cabdille iyo dhammaan faamiligii oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, meel kastoo joogtaan ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Suldaan halkan garab taagan, isla ciid mubaarak insha Allah billahi kariim. Waxaan ummadda muslimiinka u rajeynaya in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo sanadkaa sanadkeeda, ciiddaa ciiddeeda. Aadna waa idin salaamaya idinkoo Galaydh Media.
Adeer, magacaana?
Alfaal.
Alfaan, ayaad salaamaysaa?
Alfaal.
Hooyaa salaamaysaa?
Haa.
Iyo?
Iyo ido.
Iyo?
Iyo habo.
Iyo?
Iyo.
Dhammaantood maxaad leedahay? Ciid mubaarak dheh.
Ciid mubaarak. Adeertay.
Iyo?
Inta.
Intaas uma salaamaysaa?
Haa.
Qofkii kalena? Walaalihii ma salaamin?
Salaamaya.
Dhammaantood maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Maanta waa maalintii koowaad ee ciidu Carafa, yaad dhambaalka iyo salaamaha la wadaagaysaa?
Magacayga waa Deeqa. Waxaan halkan ka salaamayaa labadayda waalid, hooyadii Fatxiyo Xuseen iyo aabahay. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa walaalaha iyo asxaabteeda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo caafimaad ha inagu gaarsiiyo. Waxaan kaloon leeyahay dadkan asxaabtana intii magacayga iyo muuqayga taqaanaba lamadkayga wad haysaanee xaqal ciidka ayla dhaafino.
Magacaaga maxaa dhahaa? Mascuud ayaa salaamsa.
Waxaan salaamayaa walaaladay iyo aabbahay.
Iyo?
Iyo hooyaday iyo aab.
Iyo walaalada?
Aa.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Yaa.
Maxaad ku leedahay ciid?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.